Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay goob loo asteeyey inay ku nastaan gaadiidka xamuulka ka qaada tikada magaalada Berbera. Dhulkan oo ay diyaarisay dowladda hoose degmada Berbera ayaa waxaa si rasmi ah u wareejiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, kaasoo ka warbixiyey ujeeddada loo sameeyey goobta, muhiimadda ay leedahay darawalinta iyo howlaha gaadiidkana lagu qaban doono.
Waa dhul danguuda oo dowladda hoose u qorshaysay oo 400 400 mitira oo wadnihii halkaana free zonekii baa naga, halkaana waddada Hargeysa naga ah. Waxaan u qorsheynay waa truck park. Annagoo siyaasadda ku shaqeynaa waxa weeye inay magaaladan dhisanto, magaaladan ay horumar gaadho. Cid alaaliya ciddii dhisaysaa, wasaarad alaaliya wasaaraddii dhisaysaa, cid kasta oo dan guud ka shaqaynaysaa. Horena waxaan ugu ballan qaadanay, mar kalena ballan qaadaynaa inaan wax dan guuda loo waayin, dhul loo waayin. 100% dhulka magaaladu, 100% magaalada Berbera waa dan guud oo qarankaas kale. Shacabku ma shacabka loo kala qaadin, laakiin danta guud ee magaalada dowladdaas kale. Sacaadta wasiir, free zoneka halkay naga xiga oo 10 kilomitir, industrial zonekii madaxweynuhu dhagax dhigay baa xaggaa naga xiga oo isna 8 kilomitira, World Bankiiba xaggay naga xiga oo isna halkii soo horta la dhigaya. In kasta oo maanta dhul ooga baahdo dan guud gacanta dowladda ku jira, cid looga baryaya, cid loo weydiinaya toona ma jirto. Waxaa se farxad noo ah, ama shacab ha noqdo ama dowlad ha noqdee, meel kasta oo dhisma ka bilaamo waxaa ka abuurmaysa nolol. Dadka reer Berbera waxay ka helayaan shaqo abuur, waxay ka helayaan horumar, waxay ka helayaan mustaqbal waara. Markaa wasiir, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kugu asturo dhulka. Wax alaaliyo wixii ka soo noqda mas'uuliyadda wax iskale dowladda hoose. Saacaddaasaa la bilaabi karaa. Waxaasoo tacaba 400 mitirba carrakaa waan dhignay, waanu garaacnay, waa dhul diyaarsan weeyaan.
Gebagabadiina munaasabadda waxaa soo afbeeray mas'uuliyiin ku hadlaysa afka gaadiidka, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland.
Ugu mahad celinaynaa maayarka halka xafiiska maanta gaadiidku yahay isagaana siiyey. Cid kale oo maanta tawfiiq waxu qabatay wasiirka maanta cusub ee u dhaqdhaqaaqaya mooyaane, Cabdishakuur baa jiray oo gaadiidkaa waxu qabtay, halkaa xafiiska yaryahay dhisay. Maantana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Oo golahana ku sameey maanta inay fuliyaan, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Wasiir, adigana daacadnima kaa muuqatay, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu waaxidkaa waxaanu kaaga rajaynaynaa inuu adigana kugu guuleeyo maayarka magaalada iyo golihiisii deegaankii hore oo golahana ku sameey maanta inay fuliyaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maanta meeshaa quruxda badan baa laidin yegileelayaa, inaad hadhow insha Allah aad ilaashataan ayaa laydinka rabaa oo quruxdeeda iyo bilicdeedaba aad ilaalisaa haddii waa la yidhaahdo. Marka Ilaahay inoo barakeeyo.
Lay guddoomiye in dhulkan la dhiso, isla imankana inay geedhka ku wareejiyaan, dhismayaashiisa kalena inay u dhammaystiraan, inay meeshan noqoto meel haddii xugmaayo gaadiidku ay ku nasan karaan. Gaadiidkana quri ma joogi doono, waxaa waddanka iman doono gaadiidka Itoobiyaanka iman doono. Marka gaadiidka Etoobiyankana waxaynu u baahannahay meel aynu iskaga xaraynaynu u baahannahay oo iyaguna aanay si aanay magaalada iyo aanay ku dhex maahanaabin, inay markaa gaadiidkeenna iyo kan Etoobiyaankuba inay wada isticmaalaan. Marka halkan inay noqoto waa dhul ku filan wejiga koowaad, waa dhul ku filan inay mar kasta dee 300 oo gaadhi, 400 oo gaadhi inay joogi karaan, oo dhul ku filan weeye. Marka qoladan gaadiidleyda iyo ganacsatadana waxaanu iyagana ku ballansannahay inay ku dhammaystiraan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.